Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dhowaan ayaa la filayaa inuu soo dhiso xukuumaddiisa, waxaana shacabweynaha Somaliland ay ka dhur sugayaan dhismaha xukuumadda cusub ee madaxweynaha cusub. Haddaba aqoon-yahanka Somaliland aragti kala duwan ayay ka qabaan dhismaha xukuumadda, waxaana jira talooyin fara badan oo loo jeedinayo madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aqoon-yahan Maxamed Faarax Cabdi waa aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, waana madaxa mashruuca biyo ballaadhinta ee wasaaradda biyaha Somaliland. Waxa uu waraysi gaara siiyey telefishinka Ariel, talooyin badan ayuuna u soo jeediyey madaxweynaha cusub.
Madaxweynaha la doortay waxaan kula talinayaa inuu soo celiyo programkii hanuuninta loolan jiray, waayo haddaanu nahay dadka waayo aragga ah ee ku takhasusay ama aqoonta u leh hirgelinta mashaariicda horumarinta Somaliland, waxaa lala kulmaa caqabado waaweyn. Waxaa jira inay dadku ka hor yimaadaan barnaamijyada horumarineed ee dowladda. Tusaale ahaan, mashruuca aan anigu qaybta ka ahay ee SDF oo kale, marka lasala hirgeliya iyo mashaariicda kale ee dalka ka jira, waxaa dadku kala hor yimaadaan mudaharaad iyo iska caabin. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay dowladda iyo dadku aan isku xidhnayn.
Aqoon-yahan Maxamed Faarax Cabdi waxa uu sidoo kale ka hadlay in loo baahan yahay in la xoojiyo hanaanka dowladnimo, islamarkaasina la adkeeyo dhismaha dowladda, wuxuuna madaxweynaha kula taliyey inuu xusho siyaasiyiin iyo aqoon-yahan wakhtigan Somaliland mabda'eeda ka midha dhalin karaa.
Madaxweynaha cusub waxaan kula talinayaa shaqaaluhu xulan doono inuu ku xusho aqoon, waayo aragnimo, karti. Madaxweynaha Somaliland waxaa laga doonaya inuu magac ka tago. Waxaa laga doonayaa madaxweynaha Somaliland inuu taariikh ka tago. Waxaa laga doonayaa taariikh iskuullada loogu dhigo dadka reer Somaliland. Dadkeennu waxay leeyihiin rajaa laga qabaa. Taa wuxuu ka hirgelin karaa isagoo oo aqoon iyo karti iyo waa aragnimo ku xusha dadku xilka u dhiibanayo.
Aqoon-yahan Maxamed Faarax Cabdi waxa uu farta ku fiiqay asbaabaha Somaliland wakhtigan loo aqoonsan layahay.
Marka la eego kriteeriyada caalamiga ee dowladaha lagu ictiraafo, dowladda Somaliland way wada buuxisay hal qodob mooyaane. Halkaa qodob waxa weeyaan dowladda Somaliland waxa looga baahay inay yeelato capacity ay ku hirgeliso xeerarka caalamiga ah. Haddii madaxweynaha Somaliland dowlad kale heshiis la galo, dowladda heshiiskaas waxa loo baahay inuu fulo. Hadduu madaxweynaha Somaliland dowladda China heshiis la saxeexdo oo idhaahdo xeebta Berberaan keenaya, waxaa la doonaya inuu fulo. Waxaa la kala saxeexdo in madaxweynuhu madaxweyne kale la saxeexda waa xeer caalamiya. Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay dalka inuu gacan adag ku qabto. Marka dunidu waxa ay doonaysaa dalkan cid ay kala xisaabtanto, wuxuu saxeexo cid hirgelisa.
Aqoon-yahan Maxamed Faarax Cabdi waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddii madaxweyne Silaayo dhismaheeda adag marka laga yimaado ay lahayd hanaan jilicsan, maadaama madaxweynuhu isku dul magacaabay ku dhowaad dhowr iyo toban guddi oo ka shaqaynaya arrimaha bulshada iyo weliba sidoo kale arrimaha dowladda. Waxa uu sheegay inaan guddiyadaasi madaxweynuhu magacaabay aanay marnaba soo bandhigin cilmi baadhis ay ka keeneen arrimaha loo magacaabay.
Guddiyadaa badanee madaxweynuhu soo saaray kuma jiro guddi keliya oo report soo saaray oo loona jiro guddigii madaxweynuhu magacaabay cilmi baadhistaasay sameeyeen oo riboodkaasay soo saareen. Waayo marka hore wasiiray ahaayno time bay uma heleyn. Laba, waxaan la yidhi ka soo taliya, aqoonteediiba ma lahayn. Madaxweynaha cusub waxaan kula taliyay inuu sameeyo haayad ay joogaan dadka aqoon-yahanka oo cilmi baadhis samaysa iyo tala bixin, thinking tank institution baa laga doonayaa. Hadba ka soo tala bixiya oo cilmi baadhis ku sameeya oo daraasad ku sameeya Oo ribood ka soo saara xaaladaha waaqiciga ah ee dalka ka jira.
Aqoon-yahan Maxamed Faarax Cabdi waxa uu sidoo kale soo jeediyey talooyin fara badan oo sheegay in wakhtigan Somaliland ay ku taamilo qaadi doonto, isagoona soo bandhigay fikrado cusub oo dunida iyo wadamada Afrikadu ay ka faa'iidaysteen, islamarkaasina wakhtigan loo baahan yahay inay Somaliland adeegsadaan.
Xal aan soo jeediyey waxaan ku sheegay cilmi baadhisteeda sidii kor lagu qaadi lahaa sidii habkii ay u socdeen tayada.
Hadalka aqoon-yahanka ayaa waxa uu ku soo begmayaa xilli bulshada Somaliland ay saadaalinayso xubnaha ugu cadcadaan doono golaha wasiirada ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo dhasi doono, waxaana jira xukuumad iyo wasiiro mala awaala oo suuqyada qaarkood dadweynuhu ay isla weydaarsanayaan, hase yeeshee ilaa hadda lama oga xubnaha madaxweynuhu magacaabi doono. Sakariya Suweysi, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.